Bismillah. Maalmaha waxaan soo wadnay xisaabta fasalka sideedaad. Waxaynu soo qaadanay saddex cashir aan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirkeenii afraad, qaybaha ururka ayaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo waxaan qaadan doonaa afar qodob. Kow, waxaan ka bilaabi loo yaqaano urur kooban. Urur kooban wax kale maahan, waa urur ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin. Waa urur ay ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin. Tusaale ahaan, waxaan haysanaa ururka A ayaan haysanaa, tusaale 1, 3, 7, 8. Ururka haddaad fiiriso, ku-tiirsanayaashiisu afar xabo waa kooban yihiin, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Ururka noocaana ku-tiirsanayaashiisa way kooban yihiin. Ururka noocaana waxaa loo yaqaanaa urur kooban. Urur kooban maxaa waaye? Waa urur ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin, ama waa urur intaad ku-tiirsanayaashiisa aad tiriso aad dhamayn karto. Ama waad tiri karaa kow, labo, saddex, afar, waan tirshay, waan dhameeyey. Urur kooban waxaa waaye waa urur ay ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin, urur aad tiri karto, aad dhamayn karto. Tusaale maxaa ka mid ah? Ururka tirooyinka idil ee ka yar labo. Tirada idilsa hore soo sheegnay, waxay ka bilaabataa eberay ka bilaabataa. Marka ururka tirooyinka idil ee ka yar labo mise waaye? Waa zero iyo hal. Waxaa waaye zero iyo halay noqonayaan. Tusaalahan kale fiiri B. Marka waa ururkan hadda ku-tiirsanayaashiisa way kooban yihiin, waa afar xabadood: kow, labo, saddex, afar. Marka ururka hadday ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin, waxaa dhihi karnaa ururkaas waa urur kooban. Ama tusaalaan fiiri number C oo kale, ururka tirooyinka tirsiimo ee ka weyn saddex kana yar toddoba. Imse waaye? Imse waaye? Waa ka weyn saddex kana yar toddoba waa afar iyo shan iyo lix. Marka haddii ururkan ku-tiirsanayaashiisa hadday kooban yihiin, wuxuu noqonayaa urur kooban. Tusaale D oo kale fiiri, ururka isbuuca maalmaha. Maalmaha ayagu waa kooban yihiin, waa sabti ilaa iyo jimco. Marka haddii ururkan ay ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin, waxaa la dhihi karaa waa urur kooban. Ama si kale dhahno, haddii ururka taad ku-tiirsanayaashiisa aad tiriso aad dhamayn karto, dad bilowd aad dhamayn karto, ururkaas wuxuu noqonaa urur kooban. Tusaale, ururka isbuuca maalmaha waa sabti, axad, isniin, talaada, arbaco, khamiis, jimci, waa dambaysay. Ururka noocaas wuxuu noqonaa marka urur kooban ayuu noqonaya. Urur kasta oo ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin ayaa waxaa loo yaqaanaa urur kooban ayaa loo yaqaanaa. Aan sii wadno lambarka labaad. Urur kooban aan soo fahanay. Urur kooban muxuu noqonaya? Cagsigiisuu noqon. Ama urur kooban maxaan ku sheegnay? Waa urur ku-tiirsanayaashiisa ay kooban yihiin. Laakiin urur ma kooban maxaa waaye? Waa urur aan ku-tiirsanayaashiisa aysan koobnayn. Tusaale ahaan, waxaan dhahay, for example, ururka A ahaan 1, 2, 3, dash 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 dash. Maxay ka dhigan tahay? Ururkan ku-tiirsanayaashiisa hal iyo laba iyo saddex maahan, way sii socdaan: afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, toban, ma dhamayn kartid macnaha. Marka haddii ururkan ku-tiirsanayaashiisa haddaad tiirsada koobi karinin, ururkaas wuxuu noqonayaa urur ma kooban ayuu noqonaya. Marka urur ma kooban maxaa waaye? Waa urur aan ku-tiirsanayaashiisa aysan koobnayn waaye. Tusaale maxaa ka mid ah? Tirooyinka idil. Tirooyinka idil eber ka badan. Marka eber, hal, two, three, four, five, six, seven, ma dhamayn kartid. Waxaa kaloo lamid ah tirooyinka tirsiimo ee wax lagu tirsado, ayagana ma dhamayn kartid. Waxay ka bilaabanayaan one ay ka bilaabanayaan, two iyo three iyo four iyo five, ma dhamaan karaan. Waxaa kaloo ka mid ah xidigaha, ayagana ma tirin kartid. Waxaad waa tiri karta oo aad tiri karaa, laakiin labada tiro dhamaanaysa maaha. Marka labada farqi u dhexeeya wax kale maahan, haddii ururkan ku-tiirsanayaashiisa haddaad koobi kartidna, waa urur kooban waaye. Haddii aadan soo koobi karinna, ururkaas wuxuu noqonayaa urur ma kooban ayuu noqonaya. Nambarka saddexaad waa urur maran. Urur maran wax kale maahan, waa urur aan wax ku tiirsan aan lahayn. Waa urur aan wax ku tiirsanaan aan lahayn oo eber ah, mis empty waay, wax ku tiirsan aan ma lahan. Ururka hadduusan wax ku tiirsan aan lahayn, ururka noocaas waxaa loo yaqaanaa urur maran ayaa loo yaqaanaa. Urur maran waa urur aan lahayn ku tiirsanayaal, wax ku tiirsan ma lahan. Tusaale maxaa ka mid ah? Kalluunka noolaan kara biyo la'aan. Kalluun, ururka kalluunka noolaan kara biyo la'aan ma jiro. Kalluun kasta wuxuu ku noolaan karaa biyo, hadduu biyo waayo ma noolaan karo. Waxaa ka mid ah bilaha ku dhammaada 33. Bil 33 ku dhamaata ma jirto. Waxaa ka mid ah saddex dadka leh saddex lugood.
Ayagana ma jira, dad laba lugood ay leeyihiin Ilaahay u abuuray. Marka haddii ururka uusan wax ku tiirsan aan lahayn, ururka noocaas wuxuu noqonayaa urur maran. Maxaa kaloo ka mid ah, tusaale ahaan, isbuuca ku dhammaada 8 maalmood, isagana ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah ururka sanadka ku dhammaada 12 bilood wixii ka badan, 13 bilood, isagana ma jiro. Marka haddii ururka wax ku tiirsan aan hadduusan lahayn, ururka noocaas wuxuu noqonaa urur maran ama urur aan jirin ayuu noqonaya. Urur maran waxaa loo qaataa sumadan ama sumadaas. Urur maran calaamadan waa loo qaataa, calaamadaasna waa loo qaataa. Urur maran haddii sumadiisa sheego, urur maran waxaa loo qaataa sumadan ama sumadaas loo qaataa. Marka ilaa hadda maxaa marinaa saddex nooc: urur kooban, urur koobnay iyo urur maran. Urur kooban maxaan ku sheegnay? Waa urur ay ku tiirsanaashiisu ay kooban yihiin, taa tiriso aad dhamayn karto, kow, labo, saddex, afar. Laakiin urur ma koobani maxaa waaye? Waa urur aadan soo koobi karinin waay, way sii socdaan micnaha. Dhashtaas maxay ku sheegaysaa? Waxaan way sii socdaan oo saddex iyo afar keliya maahane. Ee ururka e wuxuu leeyahay ku-tiirsanaash kale oo fara badan ayuu yeelanaya. Urur maran maxaynu ku sheegnay? Waa urur aan wax ku tiirsan aan lahayn ama urur aan jirin si kala dhahdo. Kalluun ma noolaan kara biyo la'aan? Ma jira kalluun noolaan kara biyo la'aan. Waxaa kaloo ka mid ah bilaha ku dhamaada 33, ayagana ma jiraan. Laakiin iska ururka maran waxaa loo qaataa sumadan ama sumadaas ayaan u qaadanaynaa. Marka waynu sii wadaynaa. Nambarkeena afraad waxaan kasoo baxnay urur kooban, waxaan kasoo baxnay urur koobanayn, waxaan kasoo baxnay urur maran. Waxaan ku xijin doonaa wax loo yaqaano urur guud. Urur guud maxaa lagu qeexaa? Urur guud intaanan qeexin, bal tusaale aan fiirino. Waxaa la ururka a wada haysataa. Hadda ururkan ah wuxuu leeyahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, shan ku tiirsan ayuu leeyahay. Ururka C wuxuu leeyahay kow, ururka ba wuxuu leeyahay kow, labo, saddex, afar, afar ku tiirsan ayuu leeyahay. Ururka C sidoo kale wuxuu leeyahay isaguna afar ayuu leeyahay. Hadda saddex afar haddaan fiirino, markaan u fiirino ururadii aan soo baranay, kulli waxay noqonayaan urur kooban ayay noqon, waayo urur ay ku tiirsanihiisu uu kooban yahay waayo. Ururkan hadda ee ku tiirsanihiisu uu kooban yahay, B sidoo kale, C sidoo kale, waxay noqonayaan urur kooban ayay noqonayaan. Haddii ururkan kan aan fiirno, qaybtan hoose aan fiirno, ururkan fiiri. Ururkan maxaa ku jira? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 7 iyo 9 iyo 8 iyo 10 aa ku jira. Haddaad ururkan iyo saddex urur aad isku fiiriso, maxaad ka fahmi kartaa? Waxaad ka fahmi kartaa ururka G, waxaad ka fahmi kartaa ku tiirsanayaasha ku jira waa ku tiirsayaasha ku jira ururka A iyo ururka B iyo ururka C. Mis ururkaani ga wuxuu soo koobaya saddex urur soo koobaya. Mis ururka waxaa ku jira ku tiirsanaha A ku jira iyo midka B ku jira iyo midka C ku jira, dhammaan way ku wada jiraan. Marka ururkan ga waxaad ka fahmaysaa ku-tiirsayaasha ku jira dhammaantooda waxay ku wada jiraan ururka A iyo ururka B iyo ururka C ay ku jiraan. Oo ku tiirsane kastoo ku jira ururka A iyo ku tiirsane kastoo ku jira ururka B iyo ku tiirsane ku jira ururka C, dhammaan waxay ku jiraan ururka ga ay ku jiraan. Marka ururka ga maxaa leeyahay? Marka waa urur soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha saddexdaas urur. Ururka ga maxaa leenahay? Waa urur soo koobaya saddexdan urur ku-tiirsanayaasha ku jira soo koobaya. Urur guud maxaa la marka? Waa urur soo koobaya ku-tiirsanayaasha ururada kale. Waa urur guud hale, waa urur ay ku jiraan ku-tiirsanayaasha ururada kale, ururo kale. Urur guud waa urur soo kooba aan ka helayno dhammaan ku-tiirsanayaasha ururada kale aan haysano. Ururkan ga wuxuu soo koobaya ururka A ku-tiirsanayaasha ku jira, ururka B ku-tiirsanayaasha ku jira iyo ururka C ku-tiirsanayaasha ku jira ayuu soo koobaya. Therefore waxaa loo yaqaan kana waxaa loo yaqaan marka urur guud. Urur guud wax kale maahan, waa urur aynu ka helayno ku-tiirsanayaasha ururada kale. Urur guud maxaa waaye? Waa urur aynu ka heli karno ku-tiirsanayaasha ururada kale. Ururkan dhammaan ku-tiirsanayaashiisa intay ku jiraan? Ururka ba dhammaan ku-tiirsanayaasha intay ku jiraan? Ururka C dhammaan ku-tiirsanayaasha intay ku jiraan? Urur guud maxaa waaye? Waa urur aynu ka heli karno ku-tiirsanayaasha ururada kale. Ururka guud waxaa loo qaataa calaamada ga, maxaa loo qaataa calaamadaas U baa aynu qaadanayna. Marka urur guud saasaan u define garayn karnaa. Maxaan u define garaynaa? Waa urur laga helayo dhammaan ku-tiirsanayaasha ururada kale. Ururkan ga waxaa ku jira ku tiirsanayaasha ururka A iyo ururka B iyo ururka C dhammaan intay ku jiraan, kana waxay noqonaa marka urur guud. Urur guud waxaa loo qaataa sumadaas ama waxaa loo qaadanaa sumadaas. Urur guud maxaan ku qeexaynaa? Waa urur ay ku jiraan ku tiirsanayaasha ururada kale. Numberkan DA5, urur duleed. Urur guud maxaan soo gudbinaa? Calaamadaasa loo qaataa ga ama calaamada u baan qaadanayna. Urur duleed maxaa loo wadaa? Isagan intaanan sharaxin aanan hindi aanan qeexin, wuxuu shuqlan aqrinin, iyadana ba tusaalahan aan fiirin. Tusaale waxaan haysanaa urur guud ayaan haysanaa, ururka ana waan haysanaa. Laba urur aan haysanaa, waxaan haysanaa ururka guud iyo ururka A ayaan haysanaa. Labadaas urur ayaan haysanaa. Marka meeshaan fiiri, qaybtan hoosena fiiri, waxaa ku jira 7 iyo 8 iyo 9. Haddaad ururkan A iyo ururkan A calaamad kusan isku fiiriso, maxaa ka dhexayn kara adigaada? Dabcan labadooda ku tiirsanayaan ururka ga ku jiraan. Marka urur duleed waxaa la dhihi karaa, urur duleed waa urur ay ku tiirsanayaashiisu ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka aad haysato. Ururkana loo yaqaana urur duleed. Urur duleed maxaa waaye? Waa urur ay ku tiirsanayaashiisu ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka A. Marka urur kasta wuxuu leeyahay urur duleed. Ururkan A urur duleedkeedu muxuu noqonayaa? Ururkan A urur duleedkeedu wuxuu noqonayaa waa urur ay ku tiirsanayaashiisa ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka A aad haysato. Marka urur kasta wuxuu leeyahay urur duleed, marka laga soo tago ururkan isaga urur duleed isku ah. Marka urur guud marka laga soo tago ururada kale, urur kasta wuxuu leeyahay urur duleed. Urur kasta urur duleedkiisu muxuu noqonayaa? Ururkan A urur duleedkiisu wuxuu noqonaa waa urur ku tiirsanayaashiisa ay ku jiraan ururka guud, laakiin ururkan aysan ku jirin. Hadda ururkan A urur duleedkiisa loo soo calaamadan qaaday, calaamadan u taagantahay urur duleed u taagantahay. Marka ururkan A urur duleedkeedu wuxuu noqonaa waa urur ay ku tiirsanayaashiisu ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka aad haysto. Tusaale, urur B baa lagu siiyey. Tusaale ahaan, urur B baa lagu siiyey, ka soo qaad urur B duleedkiisa loo soo qaad. Urur B duleedkiisa noqonaa. Marka ururkanba urur duleedkiisu wuxuu noqonaa waa urur ay ku tiirsanayaashiisa ay ku jiraan ururka guud, laakiin inta aysan ku jirin. Waxa fiirin marka wax inta ku jiro, inta aan ku jirin. Waxaa ku jira inta oo inta ku jirin waa 1 iyo 8 iyo 9. Marka ururkanba urur duleedkiisa wuxuu noqonaa, ururkanba urur duleedkiisa wuxuu noqonaa sana loo soo gaabiyo. Ururkan ba urur duleedkiisa soo gaabinay, ba aa soo qaaday, calaamad iska saaraysa. Ururkan ba urur duleedkiisa wuxuu noqonaa waa urur ay ku tiirsanayaashiisu ay ku jiraan ururka guud, laakiin ururka aysan ku jirin ba. Haddaan midkaas ka samaysan C, haddaad ka samaysan tusaale ahaan ururka C baan haysanaa, 9 aa ku jira for example. C urur duleed ay leedahay. Ururkan C urur duleedkiisa loo soo gaabinaya, C soo qaad, calaamad ka saar. Calaamad ay ku jirta waa urur duleedka C. Waa urur duleedka C muxuu noqonaa marka? Waa urur ay ku tiirsanayaasha ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka C. Wuxuu noqonaa waa 1 inta 1 kuma jiro, 2 inta kuma jiro, 7 inta kuma jiro, 8 kuma jiro. Marka urur kasta wuxuu leeyahay urur duleed, urur kasta urur duleed socdo. Marka ururkaa haysata urur duleedkiisa saan usoo gaabinay. Ururka haysta magaciisa soo qaad, calaamad ka saar. Ururkan C urur duleedkiisana loo soo gaabinay. Ururka D urur duleedkiisa sidaas usoo gaabinay. Ururka F urur duleedkiisa usoo gaabinay. Marka urur kasta urur duleedkiisu wuxuu noqonayaa waa urur ay ku tiirsanayaashiisa ay ku jiraan ururka guud, laakiin aad aysan ku jirin ururka aad haysta. Markaas hab la fahmay. Marka ururka A wuxuu leeyahay urur duleed. Ururka A urur duleedkiisa loo soo gaabinaysa, urur duleedka awaa saan usoo gaabinay. Ururka A wuxuu leeyahay urur duleed. Urur duleedkiisa wuxuu noqonayaa waa urur ay ku jiraan ku tiirsanayaashiisa ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka aad haysato. Fugo marka fiiriyo, haddii ururka A, ururkan A iyo urur duleed inta isku geeyo, waxaa soo bixi doona urur gududa soo bixi. Haddii ururkan A iyo urur duleedka haddii la isku geeyo, waxaa soo bixi doona unionkooda, midowgooda, waxaa soo bixi doona urur gududa soo baxa. Marka urur kasta urur duleed yeelana. Ururkanba Urur duleedkiisaana soo gaabinaya. Ururka C urur duleedkiisaana soo gaabinaya. Ururka B urur duleedkiisana soo gaabinaya. Ururkan C urur duleedkiisu muxuu noqonaa? Waa urur ay ku-tiirsayaasha ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka C adag. Tusaalooyin sameynaa. Marka urur guud maxaa dhahnay? Waa urur soo koobaya dhammaan ku-tiirsayaasha ururada kale. Calaamadan loo qaataa. Urur duleed maxaa dhahnay? Waa urur ay ku-tiirsayaasha ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin ururka aqalisa. Ururka kan haysta kan waay, ururka waa kan, ururkan haystana kan waay. Kan urur duleedkiisu muxuu noqonaa? Waa urur ay ku-tiirsayaasha ay ku jiraan ururka guud, laakiin aysan ku jirin kan. Kan urur duleedkiisa loo soo gaabay, marka calaamadaas saarayna. Tusaalooyin aan bixinaynaa oo ururka urur duleedka la xiriira.
Intersection.